Annagoo ah xubno ka mida guddidii horumarinta ee reerka, aad iyo aad waxaannu ugu baarigaynaa xildhibaanka hawshaa uu maxaanku dhahdaa ee qabtay. Waxa aannu kala wareegnay maanta 10 booyadood oo ah tootal ahaan noqonaya 500oo foosto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waana baahi looga baahnaa dhulkii oo aad iyo aad uga taagan, gaar ahaan deegaannada Bilcille, Cali Ciise, Yucubyabo, Candho Dhexe iyo Duruqsi. Annaguna insha Allahu tacaala sidii baahiyoodkoodu u kala culus yihiin ayaannu u marin doonnaa oo aannu u geyn doonnaa haddii Allahu idmo. Waxaan kale oo baaq u dirayaa, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadka haynoo shubo, cidina ka gayoon mayso biyadhaan. Waxaa lagu jiraa wakhti aad iyo aad u adag. Ilaahay raxmaad khayr qaba haynoo shubo oo caama oo ummadda muslimiinta wada gaadho meel alle meelay joogtaba. Kelmaddayda kale waxaan leeyahay xubnaha gaar ahaan ka soo jeeda deegaannada aan hore u soo sheegay inay ku soo dhiiradaan. Waxaa lagu jiraa wakhti aad iyo aad u adag baa lagu jiraa, inay ku soo dhiiradaan sidii ay waxtar oo ay ugu horrayso biyaha ay uga geysan lahaayeen deegaannada oo aad iyo aad loogu jilicsan yahay, aad iyo aadna loogu baahi badan yahay. Xildhibaankana waxaannu leenahay khayr iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Waxa weeyaan way muuqataa dhiiggii lagugu shubay, way muuqataa haddii aad ka damqatay maanta in dhibaatada taalla deegaannadii lagaa soo doortay aad garatay inaad ku celiso oo aad maxaanku idhaahdaa ee aanad habeen iyo maalintoona ka seexanin. Habeen hore wakhti 1dii habeennimo ku dhow ayaannu wada hadlaynay, uu ila hadlayey. Waxa uu ku mashquulsanaana waxa weeyaan sidii uu wax u gaadhsiin lahaa. Xildhibaan, waxaannu leenahay Alla khayr ha ku siiyo. Baaq caama oo aan u dirayo dhammaan bulshada ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo dhammaan ummadda muxsiniinta ah. Gobolka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan, biyola'aan baa ka jirta. Inay ku dadaalaan oo ay ka warhayaan gobolka. Gobolku khatar buu ku jiraa. Dhammaan mas'uuliyiinta muxsiniinta biyodhaanka bixinayaaba inay degdeg u soo gaadhaan oo ay taakulayn wixii ay hayaan ay la soo gaadhaan.
Maxamed, sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaannu ka guddoonnay haddaannu nahay guddidii horumarinta deegaanmada 10 booyadood oo runtii wax weyn aanu isleenahay way ka tarayaan markii lasoo sahmiyey dhulkaa oo sahankii u dambeeyey lasoo galay. 10 booyadood ayaannu ka guddoonnay. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaannu rajaynaynaa inaannu si howlkarnimo aanu u gaadhsiinno dadkii maaragta halkaa lagu soo sahmiyey ee markaa biyola'aantu haysay. Sidaasaannu rajaynaynaa. Isaga iyo ciddii la soo baxdaybana way mahadsan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas u soo dhoweynay, waanan islaamayna. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay cid alle ciddii u dhalatay gobolkan iyo ciddii kale ee islaama ee muxsiniinaba inay la soo gaadhaan waddankan. Dadkii wuu bakteeyayaa, wuu raadan yahay. Wax bini'aadmiya oo biyo uga jilicsan dee waynu garanaynaa ma jiraan. Dadku hadduu biyo waayo waxa weeyaan dee wax kale ma jiraan. Marka waxaannu leenahay sidaa uu sheegay ama uu u soo gartay xildhibaanku inaa u soo garataan oo ay isu soo xilqaantaan ayaan idinka rajaynaynaa, oo ay isu soo xilqaantaan intiinnii u dhalatay ama ka damqatay gobolkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
10-kaa booyadood haddaannu guddida horumarinta nahay waa ka guddoonnay, waxaanan gaarsiinaynaa shantaa tuulo, afartaa tuulo haddii Alla idmo, siday u kala mataqaanaa mudan yihiin. Shantaa tuulaan gaarsiinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan baaq halkan uga dirayaa dadka muxsiniinta ee tuulooyinka u dhashay ama Somalilandba u dhashay inay ka soo jawaabaan oo jeebka gacanta geliyaan oo dadkoodii u danqadaan. Gabar reer Binu Israa'iila ayaa ku jannowday, jannadii Ilaahay ku siiyo khufkeedu ay ku waraabisay. Ay binu aadanku markaa waa ka sii qaalisan yahay iyo xooluhuba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay jeebka gacanta geliya qof walbow dadka mataqaannaa qofkii Reer waraabin kara iyo qofkii qof waraabin kara iyo qofkii laba qoys waraabin kara iyo qofkii tuulo waraabin karaba, waxaa la doonayaa in dadka la waraabiyo.